Dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo booliiska Galmudug oo ka dhacay caasimadda Dhuusamareeb. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa booliiska Galmuduga, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmuduga oo isku dayay in ay hubka dhigis ay ku sameeyaan laba askari oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya uu halkaasi ku dhex maray dagaal adag, sida ay xoguhu ay tilmaamayaan, isla markaana labada askari ee ka tirsan militariga Soomaaliya ay iska caabiyeen xubnihii booliiska ahaa ee duulaanka kusoo qaaday, doonayeen inay hubka dhigista ay ku sameeyaan. Dagaalka oo muddo dhowr iyo 20 daqiiqa ah socday ayaa waxa ay xogaha ay tilmaamayaan inuu ku dhaawacmay mid ka mid ah askarta militariga Soomaaliya, kaasi oo yaala goob ka mid ah goobta uu dagaalka ka dhacay. Waxa ayna wararku ay sheegayaan in agagaarka masaajidka Shabaqle afaafkiisa hore uu yaalo askariga dhaawaca ah, iyadoo la arkayay dadka oo isugu soo xoomay halkaasi, islamarkaana iskugu soo baxay kadib dagaalkii dhex maray militariga Soomaaliya labada askari ee ka tirsan iyo sidoo kaleeto ciidamada booliiska ee maamulka Galmuduga. Waxa ayna xoguhu ay sheegayaan hadda in mid ka mid ah isbitaalada magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmuduga la dhigay dhaawaca askariga militariga Soomaaliya ka tirsanaa, islamarkaana halkaasi lagu dabiibaya xaaladiisa caafimaada. Ciidamada maamulka Galmudug oo isku dayayay inay hubka dhigista ay ku sameeyaan ciidamada militariga Soomaaliya ayaana halkaasi ku dhaawacay askarigani, iyadoona hadda xoguhu ay tilmaamayaan in xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmuduga. Wixii warar ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaala.